Saaxiibada Soomaaliya oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Febraayo 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga digay qalqalgelinta amniga doorashooyinka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, oo soo gaaray Muqdisho 27-dii Sebteembar 2021, ayaa Farmaajo u gudbiyey fariin digniina oo nuxurkeedu ahaa in uu joojiyo qalqalgelinta amniga doorashooyinka Soomaaliya. Sida ay ilo xilkas oo ku sugan Villa Soomaaliya la wadaageen Mustaqbal Media, Genaraal Kainerugaba oo uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Farmaajo u sheegay in uu si dhammaystiran u qaadanayo mas-uuliyadda iskudaygiisa qalqalgelinta amniga doorashooyinka Soomaaliya. Fariintan ayaa daba socota digniino ay horey ugu gudbiyeen Farmaajo wakiilada Soomaaliya ee Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka, si looga baaqsado rabshado iyo iskahorimaadyo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. 17-dii Sebteembar 2021, shir deg deg ah oo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayay kula taliyeen Farmaajo iyo Rooble in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xalliyaan khilaafkooda kuna hirgeliyaan doorasho aan dib u dhac lahayn. Dhowr ilowareed ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Rooble beesha caalamku kula taliyeen in uu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka, kana fogaado tallaabo kasta oo sababi karta gacanka hadal dhex mara dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Abriil 2021, madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku tegey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, waxa uuna ka codsaday madaxweyne Felix inuu taageero uga raadiyo Midowda Afrika muddo dheeraysi 2 sana uu doonayey in la siiyo maamulkiisa, balse Felix waa uu ka diiday codsigiisa, isagoo ka dalbaday inuu ku laabto dalkiisa kana hirgeliyo doorashooyin loo dhan yahay. Kinshasa waxaan u tegey in aan gado oo Midowda Afrika ku qanciyo taageero doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Ha yeeshee Felix, madaxweynaha Kongo, dalkeenna aragti xun ayuu ka haystaa, ayuu yidhi Farmaajo oo ka sheekaynaya waxa uu kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweyne Farmaajo sooyaalkiisa kuma jirto kamana mid ahan in xilka si nabada la isugu wareejiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, ayaa Farmaajo 14-kii Oktoobar 2010 u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana xilkaasi looga qaaday heshiiskii Kampala Accord oo la saxiixay 9-kii Juun 2011. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.